مرحى بالهلال المنتظر. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد، ونعمر في الأرض مساجد، ونعمر في الأرض مساجد، وننفذ أمر الرحمن. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد، ونعمر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu soo aragnay aayadihii ka horreeyay aayadahan ee xalayta aynu soo maraynay, xaas wanaagsan sida lagu heli karo, caawana xoolo wanaagsan sidee lagu heli karaa. Wa haadihi hiya sacaada, liibaantuna waa caynkaa, inaad xaas wanaag inteena mid waloo ka midiiba wuxuu ku fikirayaa xaas wanaagsan iyo xoolo wanaagsan. Waa sacaadada adduunyada. Ilaahay baa haddaba inoo tilmaamaya. Xaas wanaagsanna soo aragnay, xoolihii wanaagsanaana waa kuwan. Xoolaha wanaagsani waa in xalaal laga soo shaqaysto, xalaalla lagu bixiyo. Sidaa darteed wuxuu Ilaahay halkan kaga warramayaa nidaamka dhaqaale islaamka iyo sida loo soo shaqaysanayo. Waa tijaaradii, beeciyo iibkiya, amaahdii, rahantii, waxyaabahaasoo dhan aayaadka ka warramaya. Waxaa laga digayaa markaa ribadii buu Ilaahay ka digay, waana ta kelmad kooban aynu ka odhan doono. Ribada wax badan baa laga sheegi karaa, laakiin qodobka aynu ka hadlaynaa waxa weeye adraar alriba cala alfardi waaljamaaca, dhibaatooyinka ay ku leedahay ribadu qofka iyo ummaddaba. Mushkiladaha caalamka ka jira, gaalnimada ka jirta caalamka marka laga yimaado, ribadu waxyaabaha u daranee caalamkan aynu ku noole kharaabiye ka mid tahy. Dhibaatooyinkeedu waxay qofka ka taabanaysaa shan meelood: diintiisa iyo duunyadiisa ama xoolihiisa, iyo aakhiradiisa, iyo ummaddiisa, iyo isaga laftiisa. Maxay ku reebtay markaa? Shantaaba uu ka kharaabay qofkii. Adraaruhaa fii haadihi alkhams, shantaa meelood baa dhibaatadeedu ay dul taagantay. Qofka ribadu diintiisa wax ka yeelaysaa iyo caqiidadiisa iyo iimaankiisa. Dee diintii waa caqiidadii iyo cibaadadii. Caqiidadii way dhaawacdayoo ma caqiiduu leeyahay qofka Ilaahay dagaal ugu badheedhay? Ila Ilaahay waxau uhi faadanuu bixarbin min Allaahi wa rasuuli, aayaadkaynu dhegaysan doono. Dadka ribada dayn waayow dagaal u diyaargarooba, ay Ilaahay la dagaalantaan. Sidee buu caqiida u yeelanayaa qofkaas? Caqiida agtiisa ma taallo. Ilaahay hadduu rumaysan yahay amarkiisuu qaadan lahaa, addoon buu noqon lahaa, iskumuu dherariyeen oo Ilaahay iskuma soo taageen. Cibaadana uma taallo qofkii. Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu uhi fa annaa yustajaabu lidalik, qofkii xaaraan cunka ahaa sidee duca looga aqbalayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la yaab. Aakhiradii qofkay kharaabinaysaa ribadu. Aayaadka ribada waxa Ilaahay uu ku bilaabay aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Maalinta qiyaamahayse soo taagayaan iyadoo calaamo laga muujiyey. Dadku waxay isku habaaraan calaamo Allaha kaa muujiyo. Qofka riba cunaha ah calaa ru'uusi alashhaad, iyadoo khalqigoo dhammi wada taagan yahay ayaa calaamo laga muujinaya. Calaamadaana aayaddaa tilmaantayoo wuxuu imanayaa isagoo sidaa u heedadowa oo ciirciiraya oo la mooday inuu jindardaray ama la duufsaday, oo sida qofku markuu suuxsanya uu kalba dhan ugu dhacayo. Markaasaa la odhanayaa qofkaasi calaamada laga muujiyey ama ummaddaasi waa riba cunayaasha.
Wakadaalika cadaabulqabrigana markuu nebigu ka warramaya wuxuu idhi, waxaa lay tusiyey nin webi dhiiga dhex taagan, mid kalena uu dhagax weyn la taagan yahay webiga qarkiisa. Markuu isdhaahdo ka soo baxaba afku ugu ridayaa webiga bartankiisu ku dhacaya. Xadiidkii saxiixa ah ee lagu tusiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam manaamka iyo barsakha, caalamka barsakha waxa ka socda, waa inuu ku cadaaban yahay cadaabalqabrigiina. Waxay ka kharaabinaysaa dadka qaarkood hadday sodhan lahaayeen ribada duunya laga doonaa ama dad iyo dal baa loogu daneeyaayoo waxbay horumarisaa, duunyada laftigeeday kharaabinaysaa iyo cuudka iyo xoolaha. Marka u horreeya innagu dad muslimiina baynu nahayoo waxaynu aaminsannahay badsashada waxa la yidhaahdo inay ka qiimo badan tahay barakadu. Waxaagu hadday barako leeyihin waa wax jira, haba badnaadeena hadday bilaa barako yihiinna wax jira maaha. Barako iyo ribana meel ma wada galaan. Aayaadkanu dhagaysanaynaabaa Ilaahay waxa uu ku uhi yamxaqu allaahu ribaa wa yurbi asadaqaat. Waxa ribada la yidhaahdo Ilaahay wuu baabi'iyaa, maalka sadaqada laga bixiyana Ilaahay wuu barakeeyaayo wuu kobciyaa. Wasadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegayoo waaqicanaynu ku noolahay iyo casrigan baynu indhaha saarnaynu aragnay. Gaaladii dadka ribada ugu yeedhayay baa kacay, baanankoodii iyo tijaaradoodii albaabada isku laabteen ayaamo dhoweyd bahay. Wixii la odhan jiray gunti giijiska, guntiga ha la giijisto. Laba waddan baynu tusaale usoo qaadaynaa Yuruba. Midi waa waddanka keliya Yurub ku jira islaamka ah ee Turkiga, midna waa waddanka la jaarka ee Griiga la ydhaah. Turkigu way dhargeen, caalamkii bay caawinayaan muslimiintii, mucaawanadoodii raashinkoodii ba inagayna soo gaadhay, amaahdiina way iska bixiyeenoo cid amaah u sheeganaysaa ma jirto. Baalki qoladii la odhan jiray Griigana qayla ka dhammaatay. Midowga Yurub aanu ka baxaynaa haddaana la caawin, waa lagu shubaya, waa lagu shubaya, waa lagu shubaya. Waa tusaale basiida. Maxqigaa iyo baaba'aa Ilaahay oo aayadda ku sheegay baynu arkaynaa. Waxaa intaasii raaca haddii la eego taxliilka maadiga ah ama eegmo dhaqaale lagu eego oo iqtisaadiya, iyadana waa fashal mujtamaca ku ceeshaya ribada. Marka u horeeya dhibka ummadda ka soo gaadhaya dhaqaale ahaan waxa kow ka ah qofka ribada isticmaalaya ama dadka ribe kula dhaqmaya ma oggola isagu inuu khasaaro, inuu faa'iidaa unbuu diyaar u yahay. Dadkanuu ribada xoolaha ribada la amaahiyey wuxuu leeyahy in dulsaarkii keena, hadday khasaaraan isagu ma khasaarayo, wuu qabsanaya. Hadday dib dhacaanna wuu sii fuulayaa, wuu sii fuulayaa, wuu sii baxayaa, korunbuu u socdaa. Innaga dani noomaha taas, bulshadaa dhexday ka jebinaysa. Midda labaadee maanta aynu ka cabanayno inflationka waxaan la ydhaah ama sicir bararka ayaynu ka cabanaynaa. Usuusha iyo waxyaabaha sicir bararka keena ayay ribadu ka mid tahay. Qofkan ribada la saaray xagguu ka keenayaa? Dadkan masaakiintu buu isaguna saaraya. Waa la isoo fuulay buu leeyahy, aniguna waan idinsii fuulayaa. Intii uu saaranaya faa'iidada hayda way sii saarantay. Marka si toosa cidda ribada u bixinaysaa waa dadweynaha uun. Haddii cashiir lagu saaray iyo haddii ribe lagu saaraba, ganacsaduhu isaguna dadku wax ka iibinayuunbuu sii saarayaa. Marka suuqiina cerkaasuu tegayaa, kolka wax la saare, wax la saare, wax la saaro, cerkaasuu tegayaa. Dhibka kale meesha yaallaa waxa weeye ee runtii ka soo baxaya dhaqaale ahaan, islaamku wuxuu doonayaa dadku inay wada shaqeeyaan oo wax soo saaraan oo qofna halkan aanu inoo fadhiisanin. 100-ka qof ama 1000-ka qof ee ribada bixinaya diyaarumaha iyagu inay wax soo saaraan. Dadka ayay ku dul nool yihiin inay leeyihiin keena ribadii, annagu halkan aanu barkimada dheeraysannay, maba shaqaynayaana innagaa u shaqaynaynaa. Waxyaabahaasoo dham waa nadara iqtisaadiya marka la eego fashilaadda ka imanaysa waxaan la yidhaahdo ku ceeshidda ribada lagu ceesho. Marka loo soo noqdo dhinaca bulshada iyo ummadda, akhlaaq ahaan bay darar iyo dhibaato u leedahay. Akhlaaqda wanaagsani waxay sheegaysaa sharcan wa caqlan qofka miskiinkaana in wax la siiyo, qofka maalqabeenka ahina uu wax bixiyo. Tani waa cagsigeed sidaa. Maalqabeenkiibaa wax la siinayaa, miskiinkiibaa wax bixinaya. Miska la fuulo miskiin baa le, ma maqashay? Miska la fuulo miskiin baa leh. In alla inta ugu maalqabeensani waxay leeyihin annaga maxaa noogu jira, maxaanu ka helaynaa waxaanu bixinayn, anugu waxaanan waxba ka helayn diyaarumay, miskiinow adigaa isu qabee aniga ii soo shub waxayga. Marka fuqaradii unbaa dadkii maalqabeenkahaa wax siinaya oo wax siinaya oo wax siinaya, waxba kuma qabaan dadka akhniyada iyo maalqabeenka.
Marka baabka ribada la eego, fuqaradu waxba kuma qabaan. Arrintaasina waa akhlaaq xumo sharcan wa caqlan. Sidoo kale marka la eego akhlaaq, marka la eego bulsho ahaanna, darar badan iyo dhibaato badan bay leedahay. Bulshadu markay waxba isku tari weydo ee qofka xoogga leh ama ka xoolaha leh uu waxba ku tari waayo kii kale, cadaawad baa timaada. Qofkaasi uu u arkayo walaalkiisa wax dheer inaan u turaynin, sidaa daraaddeed cadaawad baa halkaa ka bilaabanta. Mujtamac aan naxariis isu lahayn oo isdeceb oo cadaawade ay ka dhaxaysoon isu turaynin oo isboobaya oo isdhacaya ayaa ka soo baxaya. Waa sida haysata ummadaha gaalada, xoog baa lagu hayaa iyo sharci iyo qaanuun. In yar hadduu qaanuunku sii jeedsado ama ciidamada ilaaliyaa, mar qulay magaalada isku dhalaalaysa. Laakiin ummadda islaamka qofkaad wax amaahinayso ee aad wax siinayso, maalkaaga cadowgana wuu ka ilaalinayaa, waanu ku soo hiranayaa, waanu u ducaynayaa, waanu tirsanayaa xoolahaaga. Sidoo kale ummadda islaamka guud ahaan dhibaatada ribadu ku leedahay waxa weeye balaayiin ama taraayiin, intaasoo trilyan oo ka badan balaayiin ayaa maanta xoolihii dadka muslimiinta yaalla baananka gaalada, oo ama kuwa dictator ha dhigteen ama kuwa maalqabeeni ayay ku urursadeen baanankii gaalada. Marka xoolahooda ay kala soo noqonayaan ribada way kaga yimaadaan. Ribadaasi waxaa loo siinayaa ummadaha shisheeya, hub loo siinaya. Kadibna waxaa dadka muslimiinta lagu laynayaa waa ribadoodii ama maalkoodii baa lagu laynayaa. Si kale markaynu u eegno ama aynu u soo noqonno guud ahaanba dararka ay ku leedahay iyo dhibaatada ay ku leedahay waxaa la yidhaahdo ribadu waa alisticbaad aljadiid. Casrigan aynu joogno, habka casrigee la ysu addoonsado, deyntaa ribada le baa laysku addoonsadaa. Dowladaha marka la doonayo in la addoonsado, ribun waxaana la siiyaa amaahdii ribada lahayd, waa loogu celcelinaya. Hay-addii lacagta adduunku waddankiiba imanaysa waxay leedahay waa yar kala kacsan yahay dhaqaalahaagu, amaah baanu kula diyaarna. Way qaadanayaan, way qaadanayaan, way qaadanayaan. Imlaabaa hadhowta loo samaynaya, waxbaa loo yeedhinaya, waxaa la leeyahay wixii aan wax kaa dhinno ama aan kaa dhaafno, maxaad ogoshay siyaasadda saa iyo saa u wad, amarka iyaga sidaa u qaado. Shaksi markay tahayna shaksi dayn lagu leeyahay oo diiqadaysan markuu bixin kari waayo laydha haddana way kusii biir, way kugu biirtay, way kugu biirtay, halkaa mari maysid, ma bixi kartid, waxa uu noqday addoon buu noqday. Marka casrigan aynu joogno, dariiqada dadka loo isticbaadsada ee loo addoonsado ama dowladaha ama shucuubta ama ummadaha ayay ka mid tahay waxaa la yidhahda ribadu. Idan waxaynu aragnay shantii dhinac ee uu qofku u baahnaa inay u fayoobaadaan dadkiisii iyo naftiisii iyo diintiisii iyo cibaadadiisii iyo aakhiradiisii, intiiba baaba bay taagan yihiin. Marka qof aan thaqaafad lahayn ama aan faham lahayn ayaa waxaa loo xayeysiinaya xumaanta ah soo dhowaynaya, kii kalena Ilaahay buu warka ka dhagaysanaya. Ilaahay warkiisuna waa kii kama dhibcaanka ahaa ee aan laga daba tegaynin. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Markhaatina Ilaahay baa u weyn. Innagu Ilaahay baynu wax ka dhegaysanaynaa, aayaadkiisaanaynu ku camalfalaynaa. Ilaahayna hayna waafajiyo, hana inaga aqbalo cilmiga, cibaadada iyo caqiidadaba. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam.
مرحى بالهلال المنتظر.